Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa mahadle Ilaahaygii isku keena keenay. Waxaan jecelahay inaan mahad celiyo website-ka Hiiraan Online oo isiiyey fursad maantay Istanbul igula kulmay, ina siiyey fursad aan muxuu ahaa ku gaarsiiyo aragtideyda ummadda Soomaaliya. Waxaan kale oo aan halkan uga mahad celinaya aan rabaa inaan ku bilaabo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, intii maalmihii aan xanuunsanaa Ilaahay ii baryey, intii Qur-aanka ii akhrisay, intii ii soo ducaysay, intii muxuu ahaa isoo wacday, mataqaana ii rajaysay caafimaad wanaagsan, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa u mahad celinaya. Waxaa jirtay inaan xoogo yar xanuunsaday, xanuun la xiriiro qaraxii tiyaatarka 9 sano ka hor, muxuu ahaa dhaawac iga soo gaaray. Qoortan waxaan ku sitay 9kaas sano muxuu ahaa firir saddexa ayaan muddadaas dheer sitay. Dhakhaatiirtu waxay fahmeen inuu wixii hadda ka dambeeya khatar keeni karo, in la bixiyana waxay ahayd aada u adkeed. Waxay ahayd shaqo qaliin qaatay 5 saac iyo bar qaliin qaatay ayuu ahaa. Runtii waa lagu guuleystay si aada. Maantay aad iyo aadan caafimaad qaba, muxuu ahaa, waana Ilaahay mahadiis. Intii aan soo sheegay oo ii rajaysay caafimaad wanaagsanna waa u mahad celinahay. Intaa markaan ka baxo, waxaan jecelahay inaan dhowr arrin oo kale aan dul istaago: arrimaha doorashada federaalka iyo arrinta la xiriirto muxuu ahaa buuqa ka taagan Hirshabeelle. Waxaan jecelahay inaan mid mid u dul istaago, mid walba aragtideeda ka bixiyo, wixii talaani aan raacsado. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin inaad ila wadaagtaan videoga. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo arrinta federaalka. Waxaan rabaa inaan ka cabiro meel aan dadka inta badan ka cabirin. Mar walba dhaqan Soomaaliyeed ay ahayd in qofka kursiga fadhiyo uu damco inuu boobo kuraasta, uu saameyn weyn ku yeesho. Dhaqankaas waxaa fiicneed in laga guuro, ayadoo loo danaynayo dalka iyo danta ummadda Soomaaliyeed. Dhaqan xun weeye in qofka kursiga fadhiyo uu damco mar walbaba inuu wax boobo, uu sad bursado, oo inta kale cadaadiyo, oo inta ka waxeeyo, oo xagga ka waxeeyo. Waa dhaqan xun. Horey waa loo isticmaali jiray. Waxaan maqlaa iyadoo leeyahay horaa loo sameeyey. Hore wuxuuna dii loo sameyn jiray in la sameeyo ma aha. Marka taas wax fiican runta ma aha, in laga guuro waayo. Laakiin mushkilo ka weynaan aniga arkaa. Hadda waxaa isku muuqda mucaarad iyo muxuu ahaa xukuumadda iyo madaxweynaha oo qolaba qolada kale wax ku eedeynayso. Haddaad dhegaysatid eedeynta muxuu ahaa iyo sidai garta ula baxayaan, labadaba macquulay kugu muuqdaan. Laakiin aniga wax ka duwan kaasaan arkaa. Aniga waxaan arkaa labadoodaba inaysan waxba farax ku helin nooca wax u socdaan. Waxaan arkaa in barlamaan Shabaab leeyahay la dhisaayo. Xaqiiqduna waa taas. Maxaa yeelay ergadan meelay ku noolaadaan ay rabaan. Xal ma aha maantay in xitaa doorashada qabtaan ay aragtideyda. Haddii qof uu isleeyahay waxbaa boobaysaa, dee adna waxaa ku boobi doona Shabaab. Marka ma Shabaabaan u shaqaynayna? Shabaab intii hadda u dambeysay waxaad moodaa in aragtida iyo shaqada socoto ay u daneynaysa. Qori la qaado iyo xabad la qaado oo lagala hortago Shabaab macno weyn ma samaynayso. Waxaa macno samaynayo in qalbiga ummadda Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa platformska loogu shaqeeya ummadda Soomaaliyeed laga jaro saameyn ay leedahay Shabaab. Shabaab hadday canshuur qaadayaan, maxaa laga hadlaya? Qori loo qaatay, xabad loo qaato, wax macnaha ay leedahay male. Haddii Shabaab maanta Xamar cidday rabaan ku qarxinayaan, maxaa macnaha oo dagaalkaas uu sameeyey? Aniga waxaan qabaa inta doorasho iyo hawshaas loo jeedo, wixii ka weynaa oo qaranku lahaa ayaa meesha ka baxay, oo ahayd in waddanka nabad lagu soo waxeeyo. Waxaan dhegaysanaya maalin dhaweeto, runtii si xiisad lena aan u dhegaystay, guddoomiyihii hore degmada muxuu ahaa Wadajir Oo ka hadlaayo dowladdana yiri way ku mahadsan tahay inay mushaar bixiyaan, sidoo kalena waa inay ogaadaan inay mushaarka waddanka oo dhan baxsheen, haddii ay tii dowladda tahay iyo haddii ay tahay tii Shabaab. Waa arrin meesha ku jirto. Shabaab baarlamaanka soo socdaan waxaan arkaa inuu baarlamaan Shabaab noqonayo. Haddaba dardaarankayga maxaa weeye? Dardaarankayga waxaa weeye, haddii ay imaan karto in isku aragti laga noqdo arrintaas ee doorashadu ay xaq noqoto, waxaan isleeyahay Shabaab waa laga qaadi karaa. Laakiin haddii mucaarad iyo muxaafid qolada la dhahaba inta ay is haystaan goobta hadday tagaan, waxaan shaki ku jirin in meeshaas Shabaab uu ka guuleysanayo. Markaasna waxaan gelaynaa, waddanku wuxuu gelayaa jawi kale, jawi uu Shabaab waxna la leeyahay siyaasadda ayaan geli doonaa oo saameynteeda weyn leh. Markaan waxaan qabaa in la joojiyo wax kasta oo kale oo hadda lagu muransan yahay, loo soo jeesto in la wada hadlo, la wada fariisto, lagana wada hadlo sidii Shabaab doorashada dhinac looga dhigi lahaa. Ma raba inaan ka hadlo waxyaalahan badan oo cid walba ka hadlaysay, laakiin waxaan rabaa diiradda inaan saaro arrinta Shabaab. Shabaab haddii aanan meel la saarin, waxay ogaataa kulligeen taariikhda isu xun inoo xusi doonta. Intaa kadib waxaan rabaa inaan Hirshabelle ka hadlo. Sidaa la socotaan, Hirshabeelle mar walbaba Hirshabeelle nasiib wuxuu u yeelatay madaxweynihii markaas joogaa inta dhoobdhoobto ayaa dad hunguri ka galaa inuu meeshaa kasoo helo. Kii horaa sameeyey, kanna waa sameeyey inuu haya sida muuqato. Ma wax cusubaa? Waa maya. Ma wax fiicanaa? Aaday u xun tahay in ummad dhan masiirkooda kursi la raadinayo lagu khaldo oo la dhexgeliyo. Haddaba maxaa cusub oo shalay aan jirin oo hadda jiro? Hadda waxaa jiro, aniga ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe muxuu ahaa, uma arko nin xataa shaksi wanaagsan oo madax noqon kara uma arko. Maxaa yeele waa aqaanaa, hortiisaana ka sheegay, waa dadka miyiga kusoo weynaaday oo jecel inuu qabiil ka shaqeeyo, maanta oo dhan mashquul ku ahaada qabiil. Waa nin nacab isir nacayb uu ku jiro, mana xamanaayo. Hortiisaan ka yiray iyadoo madaxweynihii asiga ka horreeyey ay wada fadhiyaan iyo asxaab badan oo badan ayaa waxaan u sheegay, ninyahu nacaybka isiriga iska jooji. Nacaybkan asigu hadda dhaqankiisii remiiga ayuu wataa oo runtii wax badan ka caawinayo, laakiin hore loo geliyey laftirkiisa waa wuxuu horay ugu soo shaqaystay, wuxuu horay ugu soo shaqaystay waaye inuu isir nacayb abuuro. Wuxuu la joogay rajiimkii kan ka horreeyey oo ummadda degan Hiiraan luqunta isku geliyey oo hal qabiil qoorta u geliyey wixii qabiil ahaa oo dhan, ku dadaalay in qabiilkaas la naco, u ololeeyey, shaqo weyn ka qabtay ilaa uu qabiiladii kale ayba aaminaan in qabiilkan isla degan yihiin ay mataqaana colaad kala dhexayso. Marka runtii ay jirto weligeed colaad qabaa'ilka meeshaas degan iyo qabiilkaas ka dhexeeyna weligeed maba dhicinba, taariikhda laguma haayo. Laakiin nin kursi raadinaya wuxuu ka dhaadhiciyey inay taas tahay. Tanna kama duwana, isla intii unbay sameeyeen. Qabaa'ilkiyaa la aruuriyey, waxaa laga horgeeyay hal qabiil si kursiga qabiilkaas looga qaado oo markaas danihii lalahaa looga fushay. Haddaba maxay dhashay way? Marka waxaa meeshii la keenay nin isir nacayb qabo iyo system ka shaqaynaya isir nacaybnimada, hal qabiil beegsanayo. Maxay dhashay way? Waxay dhashay dhaqan aan hore u jirin inay mataqaanaa ay maanta meeshii keento oo ah jabhad. Ma haddaa jabhad loo noqonayo? Waxa waddankeena uu dhib iyo jabhad soo maray, ma haddaa jabhad loo noqonayo? Laakiin maxaa keenay wey? Waxaa keenay qof iyo dad rabo kuraas inay boobaan oo qabaa'ilka luqunta isku gelinayo. Haddaba ani maxaa iga dardaaran? Ma raba inaan kanaa lagu heshiiyey iyo kanaa laga baxay iyo kanaa la yeelay iyo waxaa dadaa hore u yiri. Ma raba inaan waqti ku dhumiyo. Meesha maanta ay taagan tahay anigu ma arko. Waxaan arkayay xildhibaano kasoo jeeda deegaanka iyo mataqaanaa wasiiro iyo muxuu maamul goboleed kuwa ka socda iyo meesha kusii qulqulaayo oo le dadkiiaan la soo hadlayna.
Dadka intaan laga soo hadlin waa inay horta iyagu intay fariistaan waxa ay ka rabaan ay horta maskaxdooda uga caddahay. Maaha in la adeejiyo oo la yidhahdo baxa soo xalliya. Taa wax kuma xallismaan. Waxay wax ku xallismaayaan dhibka jiro inti la fariisto, dowlad ahaan dowladda dhexe intay fariisato, war waxaan maxaan ka yeelnaa ay dhahaan, oo markaa proposition cad, yani cad oo muuqdo oo laga fikiray oo la meel mari karo dadka loola tago. Waxaan arkaya iyadoo la handadayo. Maanta Soomaaliya waqtigiis handadi jirta waa laga soo tegay. Handadaadna wax la iskagama qaado. Ummadda in la handado ma aha, in la mataqaanaa la waxee ma aha. Dadkuna bahdilka ma qaataan. Waa ku aroosa manxiisa haddii noqonaysaa, markaasaan haddana inta kala kufsanaya, markaasaan muxuu ah madax shubkaygana Beledweyne u aada, Beledweynena madax shub loo aado, maxay faa'iidaa keenaysa oo aan ahayn provocation in dadka la kiciyo? Marka lee xagga lagu caleema saarayo, kuwii kaa horreeyaba laguma caleema saarana, maxaa adigu caleema saarka meesha socota? Waa bahdil. Dadku bahdil ma qaato. Waxaa fiican in caqligu shaqeeyo, maskaxdu shaqayso, bannaanka laga istaaga arrintaas. Qofkii xallinaayo inuu intuu fikiro horta wax macquula oo dadku ka gadmaayo oo bannaanka soo dhigo. Laakiin in inti la dudo mataqaanaa la yirahdo ceelgaadan tagaaya oo mataqaana dadkii aan soo waxaynaya ama waa soo laaluushaya, aragtidan ah dadka lacagaa la kala siinaya kana la waxaynaya ama waa la handadaya, daawo ma keento. Hadda ugaaskii waa kaasaa, waa aamusiseen. Waxaa la sheegaya asagoo meelahaas mataqaanaa iska fafadhiyo oo mataqaanaa warwareegayo oo Shabaab ka gagambanayo oo meelahaas jaad ku cunayo, Hargeysa usii socdaan waa maqlay. Waddanka muu istaagaya? Reer Hiiraan muu istaagaya? Qabiilka ugaas ku yahay muu istaagaya? Waa maya. Intaas inaad ku cibro qaadataan waxaa waaye arrintan hadday dabaqabashadeeda, nooca loo ololeynayo, nooca dadka mataqaanaa ee loo liidayo uma liidnaan doonaan. Fidnada bilaabatana ma istaagi doonto. Xaqiiqdu taas wey. Waxaa wanaagsan in caqligu shaqeeyo, dadka la dhegaysto, dadkan aan la dulminin, ummadda isla degan oo walaalkaani aan marnaba luqunta laysku gelin. Maxaa yeele taas maalintay fahmaan aday kugu soo noqonaysa. Waxaan jecelahay inaan la dardaarmo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan Hiiraan. Ciidanka waxaa loo aasaasay cadowga xuduudada, waxaa kusoo zaa'iday cadowga Shabaab, cadow kale oo qabaa'ilka dadkii aad saanadda iyo hubka iyo dareeska u qaadeen yaan luqunta leedii gelin, yaan ummadda shacabkaa ee xuquuqdooda u istaagtay yaan laydi dhihin la darara. Waxaan rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kaloo la kaxayn doono markaad idinku diidaan inaad howlaha siyaasadda dhex gashaan, in aad muxuu ahaa u soo istaagtaan in dadka xuquuqdooda aan meel looga dhicin, u sheegtaan waano dadka damacsan inay edab darro iyo faduul iyo bahdil ummadda la kor istaagaan inaad ka qabataan. Waxaan jecelahay ugu dambaystii inaan AMISOM ka Hiiraan degan, ciidamada Hiil Walaal, inaan la hadlo. Goobtaas wax fiicana qabateen, shaqo fiicana qabateen, magaaladaas muddo ayay idinku soo caanamaashay. Maantay siyaasadda dhexdooda inaadan dhex gelinin, kanaan waxaynaynaa iyo nin madaxa imaanaan waardiyeynaynaa iyo nin qoryo loo haysto oo asiguna u imaanaya inuu bahdilo shacabka, inaad garabkiisa istaagtaan ma aha. Waxaan jecelahay inaad aad mandatekiina u fiirisaan. Intaa markaan idhaahdo, waxaan mar labaad jecelahay inaan u mahadceliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka dhiidhisay dulmiga ka socdo muxuu ahaa maamul goboleedka Hirshabeelle, oo runtii aniga shaksiyan aanan u aqooninba inay maamul goboleed yihiin. Maxaa yeele maamul goboleed u samaysan keliya siyaasad, markii la rabo kuraas keliya dowladda dhexe ay ka daba orado, inta kalena la dayaco, maamul goboleed ma aha. Laakiin waqtigiisuu maamul goboleed noqon doona haddii Eebbe idmo. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihin.